Safteen wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan tababarihii kooxda heerka koowaad ee ciidanka qaranka ee Gaashaan oo iska casilay kooxdaasi xilli ay kooxda Gaashaan tahay kooxaha looga baqanayo inay sanadkani ku guuleystaan koobka horyaalka heerka koowaad ee kooxaha ka dhisan caasimada Hargeysa. Xiriirka kubadda cagta Somaliland waxay ganaax culus duldhigeen ciyaaryahan Cabdiwaduud, isagoona noqday ciyaaryahanka loogu hadalhaynta badan yahay ciyaaraha Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa oo maraya meel xasaasi ah oo xilli ciyaareedkani uu ka adag yahay xilli ciyaareedkii sanadkii hore. Qodobada dibadda aan ciyaaraha ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo toddobaadkan gudihiisa ku tumatay kooxda Man City, iyadoona ku guuleysatay koobka loo yaqaano Community Shieldka. Tababaraha cusub ee kooxda Manchester United oo ay durtaba isku dhaceen Cristiano Ronaldo ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena ciyaaraha. Aynu ku bilowna ee tababarihii kooxda heerka koobaad ee ciidanka qaranka ee kooxaha ka dhisan caasimada Hargeysa ee Gaashaan, Cabdiraxiin, ayaa iska casilay xilkii tababarnimo ee kooxdaasi. Weli maamulka sare ee kooxda Gaashaan kamay hadlin iscasilaada tababare Cabdixakiin. Iscasilaada tababaraha kooxda Gaashaan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay kooxda Gaashaan hogaaminayso dhibcaha kala sarreynta kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan caasimada Hargeysa. Xidhiirka kubadda cagta Somalilandna waxay ganaax culus duldhigeen ciyaaryahan Cabdiwaduud oo ka tirsan kooxda heerka koowaad ee ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee Goodir. Ciyaaryahan Cabdiwaduud ayaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland ku rideen xukun 1 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba inuu kooxdiisa ka maqnaan doono 8 kulan oo aanu u ciyaaraynin kooxdaasi, taasi oo ka dhigan ciyaaryahan Cabdiwaduud keliya ta inuu jaanis u heli doono inuu ciyaaro kulanka ugu dambeeya ee xilli ciyaareedkan kooxdiisu ay ku ciyaari doonto garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaana Cabdiwaduud uu ahaa ciyaaryahanka lafdhabarta u ah kooxdaasi Goodir. Ganaaxa Cabdiwaduud ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan ciyaaraha Somaliland toddobaadkani. Dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaa meel xasaasiya maraya horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa oo sanadkani ka duwan sanadkii hore, maadaama oo sanadkan ay tartanka koobkani ay kooxa badan isku soo dhow yihiin, iyadoo oo sanadkii hore lagu xasuustay in kooxda Goodir ay koobkani ku guuleysatay iyadoo oo farqiga dhibcaha kooxaha kusoo xiga ay u jiraan in ka badan 10 dhibcood. Balse kooxda Goodir sanadkani waa lagula dagaalamaya koobkaasi, waxaana kaalinta koowaad xilli ciyaareedkani ku jirta oo hogaaminaysa kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waxaana toddobaadkan niyad jab weyni soo gaadhay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo iyadu sii adkaysan lahayd booskeeda kaalinta labaad, balse umay suurtogelin oo waxaa ku tumatay kooxda wasaaradda warfaafinta, iyadoo 2-0 ay kaga badisay kooxdaasi. Waxaana iyadu taa badelkeeda ka faa'iidaysatay oo iyadu guul muhiima gaadhay kooxda ciidanka booliska ee Goodir oo iyadu la ciyaaraysay kooxda ciidanka asluubta, kagana badisay 3-2 gool, iyadoo si toosana usoo gashay booska kaalinta labaad ee kala sarreynta kooxaha heerka koowaad ee caasimada Hargeysa. Waxaanad moodaa in sanadkani uu ka xamaasad badan yahay sanadkii hore. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Qodobada dibadda ayaynu dhegeystayaal jaleeci doonaaye. Kulan xiisa badan oo ka dhacay gegida ay ku ciyaarto kooxda Leicester City ee King Power Stadium ayaa waxa uu ahaa kulankani kulan aada loo wada sugayay oo dhex maray kooxaha hadda aad mooday inay cadaawada ugu xumi ka dhexayso Ingiriiska, horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Liverpool iyo Man City. Koobkani oo loo yaqaano koobka Community Shieldka ayaa waxaa la dhex dhigaa kooxaha kusoo kala guuleysta labada koob ee ugu waaweyn horyaalka Premier League ee Premier League iyo FA Cupka.
Kooxda Man City oo kusoo guuleysatay koobka horyaalka Premier League loo ballamiyey kooxda Liverpool oo kusoo guuleysatay koobka loo yaqaana FA Cupka. Ciyaartani oo aanay labada macalin ee Klopp iyo Guardiola waxba iskula harin, waxaa qaybtii hore gool qurux badan oo diilinta 18-ka afkeeda uu kasoo toogtay u dhaliyey kooxda Liverpool ciyaaryahankeeda difaaca midig uga ciyaaray ee Alexander Arnold, ciyaartana ka dhigay 1-0. Haafkii hore waxa uu ku dhacay 1-0, waxaana haafkii dambe daqiiqadii 70aadkii goolka barbaraha la timid kooxda Man City, waxaana goolkaasi u dhaliyay laacibkeeda cusub ee xagaagan ay la soo wareegtay Alvarez. Balse lagagama hadhin kooxda Man City, waxaana gool kulaad ka dhaliyey weeraryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax, isagoo dhammaadkii ciyaartan uu sii quusgooyey weeraryahanka xawaaraha badan ee kooxda Liverpool ay soo iibsatay xilli ciyaareedkan ee Darwin Núñez, waxaana ciyaartani kusoo dhammaatay 3-1 ay Liverpool ku guuleysatay koobkaasi loo yaqaano Community Shieldka, waana koobkeedii 16aad ee ay ku guuleysato. Kooxda Chelsea ayaa haatan dhammaystirtay saxeexa khadka dhexe ee Carney oo ay kasoo iibsatay kooxda Aston Villa, kaasi oo ay qarka u saaran yihiin heshiiska difaaca bidix ee Brighton Marc Cucurella, oo la filaya in maanta heshiis dhammaystiran laga gaadho kooxdiisa. Sawir xogaali ay sheegayaan wadahadallo ayaa waxa ay la gashay kooxda Chelsea ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong, oo ay muddo 3 bilood ah ku dhoweyd bartilmaameedkeeda oo lala xidhiidhinaya inay kooxda Manchester United ay xataa kala heshiisay kooxda Barcelona. 25 sano jirkan oo Old Trafford ka doonaya tababaraha hore ee Erik ten Hag ayaa ka cagajiidaya inuu wareego Old Trafford sababo kala duwan dartood, ayaa haatan sheegaya in Chelsea ay ku rajo weyn tahay inay Barca kala soo heshiisay saxiixa khadka dhexe ee Frenkie de Jong, iyagoo kaga soo kabanaya dhaawacyo suuqa kasoo gaadhay qaybtii hore. Heshiiska ay Sky Blues la gelayso shakhsigan ayaa isaguna waxaa ku jira Wesley Fofana oo ah difaacyahan dhexe oo ay kala soo iibsanayso kooxda RB Leipzig iyo Leicester City, si lamida Daniel Pavlenka oo ay kala soo iibsatay kooxda Inter Milan. Kooxda kubadda cagta ee Ninka ee ka dhisan wadanka Faransiiska ayaa rasmiya ugu dhawaaqday inay heshiis la gaadhay goolhayaha reer Denmark una ciyaara kooxda Leicester City ee Kasper Schmeichel, oo ay la soo wareegeen kooxda Leicester kadib markii uu laacibkani horaantii toddobaadkan gaadhay Paris. Schmeichel ayaa soo afjaray muddo 11 sannadood ah oo ahayd uu u ciyaarayay kooxda Leicester City, waxaanu go'aansaday inuu iskaga tago ka hor inta aanu ka fadhiisan ciyaaraha oo uu sii tijaabinayo horyaal kale. Schmeichel, goolhayaha reer Denmark oo u dhalay halyeeygii Manchester United ee Peter Schmeichel, ayaa qalinka ugu duugay heshiis 3 sannadood ah oo uu kula joogaya kooxda Ninke. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku macaslaamiyey kooxda Leicester City. Leicester City ayaa iyaduna qoraal ay ku daabacday website-keeda waxa ay ku tiri: kadib 11 sannadood oo uu joogay Leicester City, Schmeichel waxa uu ku biiray kooxda Ninke isagoo oo soo aftiray wakhtigiisii cajiibka ahaa ee kooxda Foxes. Sanadkii 2011-kii ayuu Kasper Schmeichel ku biiray Leicester City isagoo ka tegay kooxda Leeds United oo hal xilli ciyaareed uu ku qaatay, waxaanu taariikhda Foxes kaga qoran yahay halyeyga isagoo u saftay 478 kulan. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo uu ka tagay garoonka Old Trafford iyadoo aysan dhammaanin kulankii saaxiibtinimo ee kooxdiisi loo ciyaareysay Rayo Vallecano. Xidiga reer Portugal oo doonaya inuu ka tagay United ayaa saftay kulankiisii ugu horreeyay ee xagaagan, laakiin waxaa la bedelay wakhtigii nasashada. Waxay kaamaraduhu qabteen isaga oo kasii baxaya garoonka Old Trafford kuna sii jeeda gurigiisa iyadoo ay weli ciyaartu socoto. Ronaldo ayaa lagu eedeeyey inuu ku kacay fal dhaqan xumaa, maadaama ay taasi tahay ixtiraam darro tababaraha iyo weliba ciyaartooyada. Tababare Erik ten Hag ayaa soo jeediyey in Ronaldo keliya uusan ciyaartooyga garoonka ka tagtay. Erik ten Hag ayaa soo jeediyey Ronaldo keliya inaanusan ciyaartooyada garoonka ka tagtay ciyaarta oo aan dhammaan, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan aqbali doonin dhaqan xumadaas. Mar laga weydiiyey falkii uu ku kacay 37 jirkani, Erik ten Hag ayaa sheegay: "Isaga oo keliya ma ahan, kuwo kale ayaa sidan sameeyay," ayuu ku jawaabay tababaraha kooxda Manchester United. Erik ten Hag ayaa kadib la weydiiyey haddii uu raalli ka ahaa inuu Ronaldo sidan u dhaqmo, wuxuuna ku jawaabay: "Gebi ahaanba maya, waa wax aan la aqbali karin. Waan u sheegay inay tahay waxaan marnaba la aqbali karin. Waxaan nahay kuwo isku duuban, waa inaanu joogno garoonka ilaa dhammaadka ciyaarta," ayuu yihi tababare Erik ten Hag. Waxaa la fahansan yahay in Man United ay si hoose ah u xallin doonto arrintan, laakiin Man United ayaa diiday inay xaqiijiso hadda Ronaldo iyo ciyaartooyada kale ee falkan ku kacay inay wajihi doonaan ganaaxyo.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waa farsamadii Nimco Baashe, waxaan idin leenahay saasi nabadgelyo.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan.